Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa kheyr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaadahe, waa Maamuwaane iyo mar kale. Meeshaan joogno waa Maamuwaane iyo asxaabta qaaliga iyo channelkeenii Dhuudhuujinta Caafimaadka. Ayaantan barnaamijka dhuudhuujinta noo socdo. Maanta waxaan dul taaganaha howlaha raximka iyo akhbaarihiisa. Qof walboo laga haayo xibinta taranka ee haweeno, Allaha caafiyo, muraadku abshiran Allaha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, welcome. Saaxiibayaalow, su-aashan dad badan ay muhiim u tahay. Intii ku dhaqaaqda waaba ku dhaqaaqda, waxay kala kulmaan kheyr Allaha uga dhigo. Intaanan ku dhaqaaqinaan rabaa waxaan ka qaba inaan u sheego. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Su-aasha waxay tahay: maam waana sideed u aragtaa rixim aanan ilma dilmin ama ilmo kasoo dilmin oo la xaaqayo? Ma ogtihiin way dhacdaa sometimes inay saas gabdhaha dhakhtarka uu kula taliyo riximka ha la xaaqo. Markii la xaaqo dabadeed bilaa intaasuu caada keenaa. Isweydii marka adiga arrinkaasee u aragtaa? Waayo arrinkaas wax fiican maaha. Qalad qalad laguma saxo. Makaanka hadduu caada joojiyey, waxawaaye maxaa kala kulmay? Adba isweydii. Qofaan waxba kaa halayninoo daandaansatood ku boodo, maxaa u malaynaya inaad kala kulantid? Way dhici kartaa inaad jugta ka geliso qofka ilaa gacmaha ku daalaan ood iska tagto, uuna waxba kuu qabanin qofkeeda, waxba aadan ka qaadin, inaad garaacdo unaad ka tagtay. Waxaa dhici karto inuu qofkii markaad jukayso inuu wax kuu qabto. Waxaana dhici karto inuu qofkii kugu soo jeesto oo babta kaa geliyo, lugtaa qaado, uu jibiyo, oo weliba yaddaad wadata kugu garaaco. Saddexdaas wuxuu u dhexeeyaa makaanka. Makaan aan waxba qabin ee caada joojiye haddii la yidhaha waa la xaaqa, oo just liningka waxaa la yidhahdaa halka beebiga uu ilmaha markuu uu dhalanayo uu kugu abuurmayo, derbiga uu Ilaahay ku dhajiyo, liningka la yidhaha. Marka halka liningka ayaa lasoo xaaqayaa. Marka wax kaloo hadda laga sameynaa male, buro lagama jireen, waxba kale lagama sameyneyn, it's just waa la daandaansanaa leh. Okay, marka haddii la qashin xaaqo, inuuna waxba ka dhihinaa dhici karto, dabadeedna uu maaragtay wax un caadaa iskaa tutusaan, laakiin waa soo hoolaa, dabadeedna caafimaadaa ku hele. Hadda waxaa laga yaabaa inaad ku heshid jug weyn, jug yar. Waa sanco, waa la sameeyaa, ku khasaar ama ku faa'id aday kuu taalaa. Laakiin naftaada waxaad ka soo qaadaa bal makaankii qof meel iska fadhiyo oo dhibaato kuu geysan, makaankii ka soo qaata. Dadka qaar yaa itaabta waa makaanada qaar, waa sida dadka qaar. Dadka qaar haddaad laba kelmad ku tiraahdo, dhakadaada ka day. Gacan haddaa u qaadana, adigaa dhulka lagugu firaashaa sidii warqad koobi ah, adaa dhulka lagula simaa. Makaanada qaarna waa saas, haddaad isku daandaansato dhiig fatahowna joojinaynin ilaa la yidhaha hala tuuro. Haddii kalena awalaaba rajo laheede, ciic dambe kama helaysid, dhibic dhiiga dambe waatad indhaha kor u taagtaa soo dhici mayso. I don't know makaankaaga wuxuu noqon doono. Meeqa sanow dhiiga kaa maqnaa? Meeqa biloodow kaa maqan yahay? Ma xanuunoo kugu haayaa? Maxaa kuu keenay in makaankaagii lixaaqo asoonan ilmo dilmin? Marka la ilmo dilmo oo gabadhu dilan ku dhacaanaba la ammaanin makaan la xaaqayo, because makaanka waxaa laga yaabaa inuu joojiyo wax activity la yidhaahba, dhaqdhaqaaq oo dhanba inuu joojiyo, inuu caadoodo, inuu maaragta qoyaan bixiyo, ina xataa dareen hesho waa jooji karaa. Shib wax kaa kala soconaa ma jirto. Marka waxaa noqon doontana hee lama ogo, waa sha'ni dhiman. Marka adigana waa inaad ku tala gashaa. Waxaan kuugu sheegaa arrinkan oon su-aalaha luuqan ku jawaabaya aan kuugu sheegaa waxay tahay, habar yar, haddaadan ogeyn, makaan lama taataabto. Hadday wasaqu baxaysane, waxtar sii, duca sii, farxad sii, jimicsi sii, nafaqa sii, masaajii, duugduugid sii, asaaba isnadiifinaayo. Qof ka raalliya markuu nadaafadda gurigiisa u kaco muxuu sameeyaa? Ilaa uu qalbi dego oo meel walba tirtiro qofku ma fariista mugti. Laakiin qofaa qasabtay hadday tiraa orda meesha iga xaaq, muxuu sameyna qofkii? Malaf malaf inta kuu siiyo kaa tagaa, sax?
Marka makaanka ha ku degdegin, xaaqidana ha ku degdegin sideedaba, ilaa naftaadii lagu badbaadinayo oo dilan dhaco wax noocaas ahaa. Sideedaba waxaa fiican makaanka inuu si dabiici u caado keeno. Haddaad ilmo dhalaysa, Ilaahay idankiisa inaad si dabiici u umusho, saasuu ku fiican yahay. Asigu waa haydaaran, ha idaarin, haydaandaansanin. Ma diiday gubniin iyo qalliin iyo xaaqid iyo kaniin bacrimis iyo ma ka daba waday? Waxaad ka hesho Ilaahay kheyr ha kaaga yeelo, laakiin xaqa u leedahay in laguu digo. Waayo waxaa layidhi nin loo digay lama dilin. Gabdhihii dhakhaatiirtay wada taagan yihiin, ha tagaana ma xumee, maxaa kala kulantay? Makaankii hal xaaqa maa kala kulantay? Haa, bas ka tasho, tartiibtaada noqo. Hadday kuu soo baxdo, ilaa ma aadan ogeyn, dadka qaar ma ogo makaanka inuu asiga isnadiifiye eh, bal markaas wuxuu isku nadiifi lahaa raadi. Farxadda, jimicsiga, cunnada, dabaasha, socodka, ducada, sadaqada, fitamiinaadka. Hal wax lee muu baahna riximka. Haddaad ka waran nafaqadii adduunka lagu siiya, laakiin aad xanaaqsan tahay oo gafuurku geedkaas kula egyahay, ka waran, waxba kuguma soo kordhayaan. Haddaad farxadda afka isku qabanaya, laakiin wax nafaqa aadan afka na' ka siinin, maxaa kugu soo kordhaya kula tahay? Marka kalama maarmaan farxaddii, nafaqada kalama maaranto. Xanaaqii iyo colaadna cid u baahanba male, iyadaa isqorayso. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haddaad dhakhtar ku sii jeeday oo lagu yiraahdo waa lagu xaaqaane, hadda waxaad kala kulantaa adigiyo nasiibkaaga. Haddaad isdhiibtood miiska fuushana, waxaad kala kulantaa kheyr Allah kaaga dhigo. Waxaas waa wax xanuun badan, waa wuxuu makaanku diidaah oo necab yahay, oo makaanku la caroo karo, oo infection u keeni karo, oo la barari karo, oo cillado kale kuugu furi karo. Hase yeeshee dawo Allah kuugu daro. Haddayba noqoto in lagu xaaqay, dawo Allah ku daro. Hadduu dilan jiray iyo hadday jooka jooka iska ahayd iyo ma aragtay waa laysi sanceeyaa, jas isa sancee hadday kaa ahayd, waxaad adigu jirkaada ku samaysayba dadaal hadday kaa ahayd, Allaha kuu kaalmeeyo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa ka fiirsa mustaqbalka, khayr Allah ku siiyo. Makaanada qaarkoodna waa haydaarin kuma daaree. Mararka qaar oo dhibaato xun lagala kulmane waa da'daadu hadday 40 gaartay oo dhiigguna muddo badan maqnaa, sababta oo ah intaasoo dhiiga aday kugu baaqatay. Bil walba dhiiggeeda xisaabi, 5 sano adoon dhiig helin oo intaasoo bilood ay kugu baaqatay, haddii lagu yidhaha waa lagu xaaqaa, ogow intii dhiigahe sida canjeero la dubay ama laxoox la dubay wuu iskor saaran yahay. Lininka makaankooda ku jiraa ama derbiga makaankaaga oo dhiiggii ku jiraa, dhiiggii hormoon hore ah oo haddee makaankii uu celcelinayo meesha kaaga hayay ayaa la taataabtay. Marka adigaba duu nabar wasaqo ka buuxdo, maal ka buuxdo, haddii la duro, maxaa filay? Maxaa filay? Dhiig iyo malax iyo qashin iyo wixii ku jiraba inay soo yaacaan, sooma? Makaankana same waaye. Marka dhaqaatiirta marmaray hagaagtaa gabadha markii la nadiifiyo oo lasoo xaaqo, dabadeed dhiiggeeda isi saxo. Laakiin waa gabar dawo fiican heshay, da'deeduna yar tahay, Ilaahayna la garab galay. Maxaan ku dhaha, iyaduna aynan u noqonin wixii shalay meesha dhigay, shalay meeshay taale aynan u noqonin. Laakiin carra isku daandaanso, warka meeloo u socday meeloo ka socdana ma aqaano, da'na way ku dhammaatay, hormoonna wuu isdardaray, makaankaygina waa la daandaansaday. Gabdho badanaa tii dheereed ka raacday, habraadna tii dheereed kaa raacine. Horta bal Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahu jahadii ii roon ii jeedi dheh. Laakiin dhakhtaraa wuxuu yidhi hala isxaaqo, haye aan isdhiibo. Ogowhay, adigana waa lagu soo bubsa karaa, makaankana adigaa wadatida. Ogow, dhakhtarka intuu saa u qoryo qoryo guriga kuu soo diraa, hadhowna adigii makaanka ay soo raacaysiin, jugtow kaa gelinaa. Maxaa qandhaa, maxaa kaare, maxaa qoyaana, maxaa hebeloobe, maxaa igu xaqsada daday ka gaartay ar, maxaa igu xaqsada daandaansiga makaankayga? Makaankaaga yaa la juqeynin. Haddii la juqeeyane, hayahee, garabkaaga Allaha galo. Cafiya, caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhiirigelinta intaa ka heshay, fadlan programka support. Haddii aad nagu cusub tahayna waa ku kaasaa, welcome, soo dhawow. Saaxiibadeeni hore ow, tartiibtiina noqda. Makaanka maalin walba laguma duulo. Haddaa ku duushid, asna waa kugu soo duuli karaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaanoy, makaanka ay buubsanooyo, makaankii igu soo duulay, maanta caadi maaha, xalay nabadaan ku seexda, maanta waxa waayaa aadaasaan ku haaya, iga soo gaar." Marka Allah kuu kaalmeeyo. Makaankaaga wuxuu rabaa farxad iyo duco. Wixii soo raacsan waa dadaalka kale ee nafaqada leh iyo wixii jimicsiya loo gaaro. Mideeda kale, gabdho badan ma dabaashaan, dabaal ma aadno. Mararka qaarkood meel walba waa la xiray, dabaal ma aadi kartid. Marka shower kulul qaado, biyo kulul isku rogrog, insha Allah.
Amuurtana kheyr Allah kaaga dhiga. Gabdho badanaa saa sameynooyo oo biyo kulul galaayo oo milixda ku shubanayo oo jimicsi sameynayo, dabaal tagaayo, wixii ka gaaraanba sameynayo. Marka wax kheyr la sameyso and be happy. Makaanku wuxuu kuu xanuunaa neerfo badanaa ku jiro, waa mashiinkii haddii Ilaahay ilmo kuu gunto kori lahaa beebigaaga. Marka Allah nala heshiisiiyo. Inteena badan anagoon cillad ku qabin aan ku dhalnay, inta dhimana ayagoon cillad ku qabin Allah ku siiyo. Haddaad ilmo ku dhalaysay, haddaadan ku dhalaynin, xibintu inay caafimaad lahaato saad noloshaada u raacato waa muhiim. Laakiin xibintii ay buubsanayso, ogaantee waxaa waa xibinta haddii laysku taataabto marmaray soo jeesanaysay, ogaada. Hayehe, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Waa inoo topic-ga kale insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, Ilaahay khayr ha ka dhiga amuurta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.